Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniinaha, bisha February ay sii gelayso 19 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdigii ka socda waddanka Etoobiya oo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay wafdigaasi iyo weliba wixii dhex maray guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama uu ka jawaabay eedeyntaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay Midowda Afrika iyo weliba qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka, oo uu sheegay in Etoobiya ay haatan waddo olole xoogan oo ay ku dooneyso in Somaliland ay ku aqoonsato. Haddaba waxaa sidoo kale ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay u tageen wafdigaasi ka socda waddanka Etoobiya magaalada Hargeysa si loo dhammaystiro heshiiskii MOU gaha ama is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Waxaana ilaa iyo haatan guud ahaanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in wafdigaasi ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo qorshahaasi la dhammaystirayo. Waxaa horey loo ogaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guud ahaanba guddi gaar ah oo loo xilsaaray inay is-afgaradkaasi ay dhiraandhiriyaan oo ay wax badan guud ahaanba ay ka soo saaraan, islamarkaana la horgeeyo isagoo tafaftiran dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya waxay u saartay iyaduna dhankeeda guddi gaar ah oo arrintaasi iyaguna soo tafaftiraya. Markii labadaasi dhinac ay soo turxaan bixiyaan guud ahaanba heshiiskaasi, ayaa waxaa la isugu imanayaa oo lagu ballamay deegaanka Soomaalida, sida xoguhu nagu soo gaadhay magaalada Jigjiga. Halkaas ayaana noqon doonta goobta lagu saxiixi doono heshiiskaasi is-afgaradka ah ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, oo loo rogi doono mid rasmi ah oo Etoobiya ay guud ahaanba markaasi kusoo degto qeyb ka mid ah xeebaha Soomaalida ama dhanka Somaliland. Haddaba heshiiskan waxaa xogaha na soo gaadhay ay tilmaamayaan in haatan la dedejinayo oo guud ahaanba Etoobiya ay dooneyso in la dedejiyo intaan la isugu imanin ee guud ahaanba culaysku uusan kusii badanin. Wadamo waaweyn ayaana xilligan afka kusoo kala qaaday Etoobiya oo doonaya inay guud ahaanba Soomaaliya la saftaan. Arrimahaasi kala duwan ayay Etoobiya la socotaa oo ay dooneysaa inay guud ahaanba xilligan ka hortagto. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha socda iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Xogaha naga soo gaadhay ee tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu halkaasi tegey, islamarkaana uu isku dayey inuu ka qayb qaato shirkii ama shir madaxeedka Midowda Africa ilaa iyo haatan ka soconaya magaaladaasi Addis Ababa. Iyo waxa arrintaasi ka jira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland lagu casuumay in shirkaasi uu ka qayb qaato oo xogo ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya arrintaasi ay ka dambeyso. Arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Jabuuti ilaa iyo haatan waddo ay ku dooneyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya ay ku dhexdhexaadiso. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey uu kulan gaara la qaatay ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxaana kulankaasi codsaday oo u yeedhay madaxweynaha Jabuuti ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo raba in xaaladda la dejiyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha xooggan ee haatan uu wada inuu hoos u dhigo oo arrintaasi guud ahaanba laga dhigo gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa. Waxaana uu ilaa iyo haatan Abiy Axmed isku dayayaa in uu ka odayeeyo arrintaasi si uu tooshka isaga leexiyo, oo madaxdii Afrikaanka intooda badan ayaa guud ahaanba Abiy Axmed ku eedeynaya inuu falkaasi yahay mid aan la aqbali karaynin, loona baahan yahin dowladda Etoobiya ay jawaab cad ka bixiso. Waxaa saaran Abiy Axmed guud ahaanba cadaadiskaasi aadka u xoogan, iyo sidoo kale in madaxda qaar ay soo jeedinayaanba in laga rarabo magaalada Addis Ababa guud ahaanba xarunta Midowda Africa, arrintaasi oo Etoobiya ku keenaysa culays aada u ballaadhan iyo weliba inay lumiso mid ka mid ah guud ahaan hantida ay Etoobiya ku faanto oo ah in ay haysato xaruntii Midowda Africa. Waa hantida keliya ee Etoobiya guud ahaan markaasi iyadu ay haysato, ama faanka keliya Etoobiya ay ku faanto inay tahay hooyada Africa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaan soo baxay saacadihii ugu dambeeyey eedeyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay dhanka Somaliland in ay tageen wafdi ka socda waddankaasi Etoobiya, oo Etoobiya ay waddo qorshihii ay ku saxiixi lahayd heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey bixiyey waraysi ayaa waxa uu tilmaamay in haatan uu hadlayaba ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa wafdi ka socda dhanka Etoobiya oo guud ahaan doonaya inay saxiixaan heshiiskii safgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxyaabihii ku dhacay iyo weliba sigashadii uu ku sigtay magaalada Addis Ababa waxaa kala weyn dhibaatada iyo weliba guud ahaanba haatan arrinta Etoobiya iyo Somaliland u dhexaysa iyo heshiiskaasi inaan la saxiixin. Waxaa arrintaasi ay ku noqotay guud ahaan mudac ama waran ku taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana shakiga ugu weyn ee xilligan uu qabaa. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arrintaasi, waxaana Uu guud ahaanba faahfaahiyey siday wax u dhaceen iyo weliba eedeyntaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay wafdi ka socda waddanka Itoobiya ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay Cali Mareexaan in Somaliland iyo Itoobiya ay waxyaaba fara badan wadaagaan, islamarkaana wafdigaasi ka socda dhanka Itoobiya mar walba ay soo gaadhaan Somaliland oo dano badan ay Somaliland iyo Itoobiya isaga xidhan yihiin. Somaliland iyo Itoobiya waxay leeyihiin iskaashi ganacsi, mid amni, mid xidhiidh oo muddo soo jiray, wayna ka wada hadli karaan mar walba xoojinta guud ahaan arrimahaasi kala duwan, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan. Wasiirka ayaa beeniyey in saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin Somaliland, balse waxa uu xusay inay jiraan saraakiil sare oo Somaliland ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo iyagu markaasi halkaa jooga. Arrintaasi waxay muujinaysaa in guud ahaan wafdi ka socda Somaliland uu tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu shir madaxeedka Midowda Africa doonayo inuu halkaasi ka khaawiso. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay wafdigaasi u socdaan in qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka ay kasoo qeybgelaysa kulankaasi ama shirkaasi inay guud ahaan halkaasi kulan doceedyo kula yeeshaan, lagana dhaadhiciyo arrimaha kala duwan ee Somaliland, ololahana uu halkaasi ka socdo. Sidoo kale waxaa xogo aanan guud ahaan la xaqiijin karin ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay in Itoobiya ay casuumtay wafdi ka socda dhanka Somaliland, waana arrimaha ay isugu dhaceen keenayna in guud ahaan xaaladdu ay meel xun gaadho oo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisi ay xanaaqaan oo ay Itoobiya iyo wafdigaasi isku dhacaan. Waa arrimihii keenay ayaa laleeyahay, inkasta oo arrimahaasi ay yihiin xogo aanan lagu kalsoonaan karaynin. Waxuu sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo hadalkiisa sii wataa uu tilmaamay in ay halkaasi ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo halkaasi jooga, sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay inay u tageen dana gaar ah oo ku aadan sidii arrimaha Midowda Africa iyo weliba kulanka halkaasi ka dhacaya ay ula socdaan. Waxa uu wasiir Cali Mareexaan tilmaamay in sida ay uga soo qeybgalayaan wadamada kale ee Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee Mareykanka iyo weliba wadamada lagu casuumay kulankaasi in ay halkaasi u tageen iyagana oo ay doonayaan inay kulankaasi ay xubin sharafeed ahaan uga qeyb galaan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrimaha heshiiskaasi isafgaradka ah ee ay la galeen Itoobiya uu u saaray guddi ka kooban 3 xubnood oo isugu jira waxgarad iyo aqoon-yahano, kuwaas oo hadda gacanta ku haya qorshaha dhamaystirka arrintaasi. Waxa uu sidoo kale ay wax ka weydiisay warbaahintu wasiirkaasi inay jiraan wafdigan haatan ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay magaalada Hargeysa soo gaadheen, waxaana uu beeniyey in ilaa iyo haatan aynay jirin wax wafdi ah oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland tegay. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sidoo kale xusay in ay jiraan dana dhaqaale iyo weliba kuwo amni oo ay Itoobiya iyo Somaliland iska kaashanayaan haatan, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ka mid yahay sidoo kale danahaasi ay iska kaashanayaan labada dhinac. Bishii Janawari 1deedii ay ahayd markii ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen heshiiskii safgaradka, ilaa iyo haatanna lama saxiixin heshiiskaasi, waxaana Somaliland ay u saartay guddigaasi oo iyagu la tilmaamay inay soo turxaan bixin doonaan oo ay guud ahaanba iyagu markaas isagoo dhammaystiran ay Itoobiya ula tegi doonaan. Dhinaca kale haddii aan eegno guud ahaanba waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ka wada hadlayaan arrimo kala duwan oo ku aadan xanaaqii iyo sidoo kale arrintii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee ilaa iyo haatan Soomaaliya ay tilmaamayso in lagu xadgudbay. Waxaa la tilmaamay in Abiy Axmed ay qaylo dhaamo kala duwan kaga imaadeen qaar ka mid ah madaxda Afrika, IGAD iyo sidoo kale caalamkaba oo ku qeyliyay madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tilmaamay in uu sameeyey khalad weyn oo ku aadan in Soomaaliya uu sidaasi ula dhaqmo madaxdeeda. Waxaana haatan uu Abiy Axmed doonaya inuu arrintaasi ka daba tago oo guud ahaanba khaladka oo dhan uu Soomaaliya saaro oo uu tilmaamo in Soomaaliya ay usoo diyaargarowday in magaalada Addis Ababa gudaheeda ay ku dagaalamaan sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale staafkii la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Itoobiya waxay ku doodeysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kaxaystay staaf ka badan staafkii loogu talagalay inuu magaalada Addis Ababa la imaado. Khaladka labaad waxaa la tilmaamay in hoteelkii markay kasoo baxayeen in sirdoonka Itoobiya ee loo diray inay markaasi kor kala socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waardiiyaan inay diideenba inay kasoo dhawaadaan goobtii guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo baxayay. Oo waxaa brotokool ahaan madaxda Afrika markay halkaas soo gaaraan loo diraa ciidan dheeraada, maadaama ciidan aada u badan aan loo ogoleyn in ciidanka sirdoonka Itoobiya ayaa loo diraa oo iyago kor kala socda madaxdaasi, hoosna waxaa ka waardiyeynaya guud ahaan ciidankii gaarka ahaa ee uu watay. Waxaa ciidamada Soomaalidu ay diideen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ka soo baxay lagu tilmaamay inuu diiday in ay waardiyeeyaan Sirdoonka waddankaasi Itoobiya oo ay la socdaan ilaa iyo xarunta uu ka gelayo. Arrintaasi ayayna Itoobiya sidoo kale ku doodeysaa. Waxay sheegeen xaruntii markii lasoo gaadhayna in sidoo kale ay diideenba inay ka hadhaan ilaa iyo uu hoolka gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki badan ayay tilmaameen Itoobiya inay muujinayeen staafka la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shakigaasi oo aan meeshaba ku jirin. Markaasi arrintaas ayaa keentay, ayay tilmaameen, in ay guud ahaanba Itoobiya ka xanaaqdo oo markaasi isku dhacaasi uu imaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.